Wararka ka imanaya magaalada Hargeysa ayaa sheegaya in xisbiga mucaaradka ee Wadani ay kulan ballaaran maanta ku qaabileen xubno ka tirsan isbahaysiga Kulmiye ee dhowaanta ku biiray xisbigaasi. Sidoo kusoo waramaya wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan boqoran ee hanaankeeda raicitaan sida weyn loo soo bilay ayaa ahayd mid u reebanayd soo dhoweynta iyo sidoo kale maamuusidda mas-uuliyiin magac, maamuus iyo miisaan culus ku dhexlay bulshaweynta Somaliland, kuwaasoo xilaal u badan wasiiro ka soo qabtay xukuumadda xilligan ka harimisa Somaliland iyo xisbil xaakimka ay ka dhalatay. Halkani waa mid ka mida hoolalka ugu waaweyn magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoteelka Mansoor, oo si mug iyo miisaanla ay usoo buuxdhaafiyeen kubanaan kun oo qof oo isugu jira mas-uuliyiin iyo taageerayaal ku abtirsada isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo ay ku lamaan yihiin mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana halkaa ugu horreyn kula hadlay mas-uuliyiintii ka qayb galay munaasibadda xubno ka mida hoggaanka xisbiga iyo mas-uuliyiin ka tirsan isla xisbigaasi: Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogeyaha guud ee xisbiga Wadani; Cabdirashiid Xasan Mataan, xogeyaha warfaafinta. Xubna isugu jira salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad oo dhammaantood ku faraxsanaa ka qaybgalka munaasibadan, waxaanay soo dhoweeyeen saaxiibadan ku boobay isbahaysiga.
Waa wax dadku wada leeyahay, waa wax tala badan looga baahan yahay, waana wax unkama markay isku yimaadaan in badan oo markii hore kala fikrada duwanaa.
Runtii maanta iyo shalay baa intii xisbiga lagu soo biirayey ugu farxad badnaayo. Midna Hargeysa ku soo biirtay shalay xisbiga Wadani, maantana waxaa ku soo biiraysaa Somaliland.
Dhankooda waxaa iyaguna hadal kala wareegay siyaasiyiinta ku boobday isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye, oo horkacayay wasiirkii hore wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, diblomaasi sare Doctor Maxamed Biixi Yunis. Waxaana ku labanaa wasiirkii hore madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, wasiirkii hore wasaaradda howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif Axmed, wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Brofesor Geedole, wasiirka hore cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid, wasiirka hore biyaha iyo wasiir ku-xigeenkii hore ganacsiga Bashiir Cabdi Xariir, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda dibudejinta Nimco Xuseen Qowdhan, wasiir ku-xigeenkii hore wasaaradda howlaha guud, afhayeenkii hore madaxtooyada, agaasimihii guud ee hore wasaaradda warshadaha, safiirkii Somaliland u qaabilsanaa arrimaha xadka, gudoomiye ku-xigeenkii labaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Waabeeye iyo gudoomiye ku-xigeenkii saddexaad ee isla xisbigaasi Xildhibaan Talyaanle, iyo mas-uuliyiin tiro badan oo dhammaantood ku abtirsada isbahaysiga isbeddeldoonka dimuqraadiyadeed ee xisbiga Kulmiye. Waxaanay dhammaan mas-uuliyiintan oo u badnaa wasiiro iyo sidoo kale hoggaanka xisbigu ay iska casileen xilalkii kadib markii ay ka biyadiideen nidaamkii hoggaanka xisbigu u waday qarsoomidda shirkii golaha dhexe ee musharaxiinta xisbiga Kulmiye lagu soo saarayey. Waxaanay si midaysan u shaaciyeen xilligan laga bilaabo inay jiibta iyo jaanta la qaadi doonaan mas-uuliyiintii hore usii joogay ee xisbiga Wadani.
Banaanka ah ee 4ta saacadood ama 5ta saacadood dartaya u fadhiyey ee dartaya u yimi ee halkan inay nagu sharfaan oo nagala qayb galaan oo nala taageeraan oo nala dhisaan xisbiga Waddani aanu maanta ku soo biiray ee waxa weeye u yimi, inta hareeraha iga taagan ee kalgacalka iyo soo dhoweynta iyo qalbiga furan waxa weeye igu soo dhoweynaysa ayaan aad iyo aad u qiimaynayaa. Waxaan ise Waddani u nimi inaannu ku badbaadino qaranka oo ka badbaadinno hoggaan xumo, inaannu ka badbaadino.
Shaqaynayn in aan layna kala xidhxidhi karin, inaan ooda laynoo kala dhigi karin. Qof kasta oo reer Somaliland iyo mabaadidaanu seexnay ee ah xuquuqda uu xaq u leeyahay inuu halkuu doono ku biiro ayuu goosanayaa. Waxaananu idin leenahay xorriyadda idinkunbaa leh.
Xuseen Axmed Caydiid, afhayeenka saaxiibadan isbahaysiga, ayaa halkaa kaga dhawaaqay qaybo ka mida qodobadii lagu heshiiyey.
Oo koobaya mabaadi'da guud ee uu dalkani ku gaari karo isbeddel dhab ah oo qiimo badan iyo awood qaybsigii ay labada dhinac ku soo hoyn lahaayeen guusha doorashada.
Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada ahna hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, dhankiisa waxauu goobta ka jeediyey warbixin dheer taasoo ku qotantay farxaddiisa gaar ahaaneeda xilligan iyo siyaasiyiinta uu soo dhoweynayo ee miisaanka leh.
Marka hore, heshiiska halkan laga akhriyey ee aanu seexnay waan idiin ballan qaadaynaa, annagoo wada waddanaya maanta oo aan isbahaysiyo Waddani kala ahayn, inaanu si wada jira gacmaha isu qabsan doono ee isbahaysiga ah ee maanta cududoodii halkan ku soo biiriyey. Waa xisbi maanta Aan laga lahayn baan leeyahay, soo dhowaada.
Waxaanu duray nidaamyo uu tilmaamay inay khaldan yihiin oo xukuumaddu ku kacday tani intii lagu jiray qabanqaabada munaasibadan.
Xukuumadda Kulmiye waxay ka shiraysay inay shirkay joojiso iyo in kale. Ciidamada qaranka ee halkan laga sheegay maanta in mushahaaradoodu ay aada u hooseyso.
Waxaana halkaa gunaanadkii lagu saxeexay qodobadii lagu heshiiyey. Kumanaanka shacbi ee saaka soo buuxdhaafiyey howlkan ayaan keliya ku eekeen magaalada Hargeysa, qaarkoodna ahayeen kuwa kasoo kala kicitimay gobolada kala duwan ee dalka, kuwaasoo ku abtirsanayay saaxiibada isbahaysiga. Waxaana intii munaasabadan lagu jiray qabanqaabadeeda si weyn magaalada Hargeysa habeenkii xalay iyo saakaba laga dareemayey saxmad dhanka ciidamada oo lagu arkay qaybo ka mida jidadka halbowlaha ee magaalada Hargeysa, iyagoo ku baadhaya gaadiidka. Waxaana si weyn dadku isku weydiinayaan isbeddelka ay kusoo kordhin karaan saaxiibada ku boobay isbahaysiga isbeddeldoonka Kulmiye ee xilligan ku biiray xisbiga Waddani, taasoo inta badan dadka odorosa siyaasaddu tilmaameen in mabda'ooda oo ah in Kulmiye ku guulaysan talada dalka keliya guul u tahay xisbiga Waddani. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada.